Waxaa isi soo taraya xubnaha waddamada xidhiidhka diblomaasiyadeed u goynaya waddanka Qatar oo lagu eedeeyey inuu taageeray ururada xag jirka ah. Waddamadaasi waxaa ku soo biirtay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadatay mowqif ka duwan midka dhexdhexaadka ah ee ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxay si rasmi ah xidhiidhkii ugu jartay dowladda Carabtu ay goysay ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay garba taagan yihiin wasiirada warfaafinta iyo waxbarashada Somaliland, ayaa warbaahinta u akhriyey qaraar ka soo baxay shir aan caadi ahayn oo ay wada yeesheen golaha wasiirada, islamarkaana uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasilloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka, waxa ay golaha wasiiradu maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan. 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mowqifkan ay Somaliland ka qaadatay khilaafka cakiran ee sababay in waddanka Qatar laga saaro waddamada Carbeed waxa uu ugu yaraan muujinayaa in Somaliland ay tahay waddan ka jira geeska Afrika, islamarkaana qaadan kara go'aamadiisa gaarka ah ee siyaasadeed. Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.